Xilli aan filayo 98-dii miyay ahayd akharkeedii mise 99-kii horraanteedii, bisha Ramadaan xilligay ku aadaneed garan maayo, baa waxaan joogay magaalo Sydney la yidhahda, Australia. Masaajid baa waxaa nala joogay niman la yidhahda Masaari aho, quraa'ul ma'aatim la yidhahda, kuwa tacsiyada Qur-aanka ka akhriya ee isjijiida isla jajabiya. Kuwaas dee waan aqiinayoo diin iyo salaad waxba kama yaqaanaan, qaarkood ma tukadaan. Kuwa tacsida markay yimaadaan aan akhriya imisaad bixin dhaha wey, haddaad ku yarayso khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuhu bu akhriya. Warwaasina aayadaha dee lacagtaad bixisaa yarayda, aayadaha jannada aan akhriye lacag badan bixi buu ku leeyay. Aroosyada iyo xafladahay wax ka akhriyaan. Kuwaa nala joogay masaajidkii baan joognayoo Ilaahay wuxuu qadaray imaamkii baa la waayey, gaarigii baa meel dhexa kaga banjaray isagoo soo socda, ma iman karuu yidhi. Mid kuwii ka mid ah yaa imaamkii caadigaa, kuwii taraawiixda maahayne, imaamkii masaajidka ee guud baa yidhi markii cishihii la tukadayna geli. Imaamka wax yar baan isnaqiinay, gacantaan qabto, waxaa ihi ka daa ninkan, maxaa dhacay? Wuui kan salaad ma yaqaanee, maxaad sheegaysaa? War kan waa quraa'ul ma'aatim, kuwii tacsiya wax ka akhriyi jiray weye, kan salaad ma yaqaane, inuu tukadana Allahu aclame, ninka naga daawaya. Inaan ninka caaya ayuu u qaatay, waana geliyey salaaddii. Haddii nimaan salaad tukan jirin buu ahaayee meesha markuu galay uu yaraha naxay, waxbaa ku yar istaagay. Markaasuu meeluu jooga garan waayey, miyuu rukuucaa, miyuu sujuud buu joogaa, meel laali meeluu joogu salaaddii garan waayey. Wuu sujuuday, markaasaa yidhi subxaana Allah. Wuu soo noqdo, markaasuu akhris bilaabay. Waxaa la yidhi subxaana Allah, markaasuu nagu soo jeesaday. Deedna imaamkii baan ku war salaadda isaga baxee, oroo dadka tukinayo ka daabaan kaa waayay. Taa muxuu nabigu tilmaamayaa? Ilaa liyughanniyahum wain kaana aqalahum fiqhan. Salaadda axkaam bay leedahay. Meel Nairobi ka mid a, xaafaddii sheegi maaya, sanad hore sidaasi ku dhow baa ka dhacday. Imaamkiibaa sahwiyey, si u yarana uu garan waaye. Dhallinyartan wuxuu yihi uun aqalahum fiqhan buu ahaa. Masaajkii buuq bay ka abuurtay. Buuq markay ka abuurtay, albaab yara xagga hore ku yimi yuu ka baxay, waaba cararay isagii. Saddex baa loo kala jabay, saddex baa loo kala tukaday. Marka maxaa sababaya? Axkaamtii salaadii iyo fiqigeedii nimaan garanaynin buu cod quruxsan yahay ha ku luuqeeya la dhihi, iyadoo laga yaabo ay buuxaan rag Qur-aankiina xifdisan, wanaagsan, fiqhigii salaadana yaqaana, kan lamaba weydiinayo. Marka calaamadihii qiyaamada ee nabigu sheegay waa liyughanniyahum, inuu ugu luuqeeyo Qur-aankii, wain kaana aqalahum fiqhan. Maantaan haynaa. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Hidaaya, dadkii kalaba, dadka Qur-aanka markii aad dad xulanay la xulanayo waa in la weydiiyaa axkaamta salaada iyo aqoontuu u leeyahay. Waa in la weydiiyaa sahwi hadduu yimaado seebuu yeeli. Masaajkanaa la joogaa, kor rag iyo dumarba waa lagu tukanayaa, bannaanka waa lagu tukanayaa. Nin haddii wax yimaada ama xaalad timaada wuxuu sameeye aan garanayn. Sheekh Abulcayniin baa wuxuu lahaa mid saas oo kaleeta baa Azhar waagay dheelayeen Madiinatulbucuuth uu salaadii geliyey, hadhow waa wax ka qasmay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Intuu naga soo horjeesaday yuu war ka baxa salaada, salaada ka baxa, dibbaa salaada oo way bas ka baxa salaada, dib baan u bilaabaynaa. Nin hadday weysadu ka jabto ama uu xasuusto weyse la'aan inuu yahay, wuxuu sameeyaan garanayn. Nin hadduu xanuunsado, salaaddii ku xanuunsado, maxaa la sameeya aan garanaynin. Walidaalika nabigu salaadda markuu ihtimaamku siin jiray, markuu isagu tukinayo wuxuu dhihi jiray liyaliyanii ulul axlaami minkum, dadka ulunuhaa minkum, dadka cilmiga lahayd gadaasheeda ha istaagaan. Oo isaga hadduu wax ku dhaco qabsado salaada dhammaystiri kara, axkaamteeda iyo meeshay joogaan iyo sida loola falgelina garan kara.
War muslimku salaad bay u yimaadeen, cibaaday soo doonteen, waa Ramadaanku ay ka faa'iidaysanayaan. Waa in loo sameeyo dadka a'immada ee tukinaya. Haddii ninkii wax ku dhaco, waa inuu garanayo wuxuu samayn lahaa. Ka ka dambeeyee gadaashiisa taagan ee gelayana waa inuu wuxuu samayn lahaa garanayo. Maxaa halkaas kadib halkee loo dhaqaaqa haddii wixiiba aan la garanaynin? Soo sidii ninkii uu sheegayay saaxiibka Abulcayneeni soo jeesadee ka baxa salaadii yiri dhahawn maa, muxuu kaloo sameeyaa? Saa darteed waa mas'alo xadiidku digniin iyo dhaleecayn buu xambaarsan yahay. Markay qiyaamadu soo dhowaata la arki doono, tiina waynu ku jirnaa, way taagan tahay. Saa darteed waa mas'alada labaadee bayna yaday Ramadaan dabaqabashada intaynan bilaaban. Waxaan rabaa inaan idhahdo fariintaa u diro a'immada: ha la imtixaano salaada, ha lagu daro imtixaanka lagu kala dooranayo iyo sahwigeedii iyo sida la samaynaya hadday xaalad timaado. Haddii kale ummaddu way wareeri doontaa, waxaa nabigu ka dayrinayeyna waynu ku dhici doonaa.